Cadaalad u rabnaa. Wariye Abuuja cadaalad ha helo. Wariye Abuuja cadaalad.
Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho, oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay, sidaan aaminsannahay, sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa, annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa. Waxaanan rabnaa in sharciga qof walba u hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la horkeeno. Wax la qariya qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan. Saaka intaasay wariyaasha isugu yimid, waana sii wadi doonnaa inta laga helaayo in la sii daayo wariye Abuuja. Qof kastoo wariye Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa in ay saxiixaan petitionka qofkaasi maaragtay xorriyaddiisa loogu raadinayo. Waa lagu xadgudbay, waa la xaq daraystay. Waxaan aaminsannahay weliba maaragtay dadka Soomaaliyeed, dadka qaarkiis waa loo dhaga nugul yahay, laakiin Abuuja arrintiisa waxaan u malaynayaa in uu maaragtay lagu riixayo inuu ka dhashay qabaa'ilo aan hadlin, xildhibaanadoodu ay hadlin, laakiin annagaa taagan oo u hadlayna. Waxaanan rajaynaynaa in si deg dega loo sii daayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, wiilal iyo gabdho, nagala soo qayb galay barnaamijkan aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi, oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin, oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraameynin. Shaki weyn waxaa naga haya in dowladda madaxdeeda sare, gaar ahaan dadka amniga qaabilsan, arrintan ay ka warhayaan. Haddiise ay og yihiin, waa ceeb, waa dhabarjab, waa dhibaato kale oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda ee dalkan Soomaaliya. Haddiise aysan madaxda ogeyn.
Oo aysan ka warqabinna, waxaan dalbanaynaa si deg deg arrinta inay ku baaraan, dadka ka dambeeyay cadaalad hor keenaan, Maxamedna u oggolaadaan xukun cadaalada inuu helo. Haddii Maxamed Abuuja wax dembi lagu hayo, ha lanoo caddeeyo, ha naloo sheego, qareen ha loo oggolaado. Haddii aan dembi lagu hayna, waxaan dalbanaynaa si deg deg ah in lagu soo daayo. Waa aabbe saddex carruur ah, waa nin maskiin oo qoyskiisa u shaqaysanaya, waa suxufi. Keliya waxaan ognahay oo aan hubnaa waxa loo haysto inay salka ku hayso qoraallo uu qoray oo ku saabsan ciidamada amniga. Haddii wax intaa ka badan ay jiraan, waa in la caddeeyaa oo la sheegaa. Waxaan dalbanaynaa cadaalad Abuuja inuu helo. Dowladda waxaan ka dalbanaya inay dhegaysato oo ayna maqasho oo ay qoyskan maqasho oo ay si deg dega uga jawaabto codsiga suxufiyiinta Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxa ayaan daraa inaan ku noolnahay waddan weriyanimada ay tahay dembi, yacnii waddan loo aqoonsan yahay qofka weriyaha ah wax kasta uu qoro inuu yahay wax uu ku dembaabay ama uu madax ugu gafayo. In wax la qoro warna la sheego waxaa qoraya dastuurka, waxaana u ogol qof walba inuu wax wixii uu arko ama maqlo ee saxa uu gudbiyo. Abuuja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora warbaahinta iyo dhacdooyinka dhaca. Waxaan u arkaa xarigga Abuuja in marka hore uu ahaa sharci darro, sababtoo ah isaga oo aan la eedayn, warqad maxkamad la haysan ayaa la xiray. Saddex mar ayaa la xiray xariggiisa. Mar ka mida lugtaa laga jibiyey godka Jilicow oo la sheegay in la joojiyey oo aan qof lagu xiri karin xaalad bini aadamnimo markii la arkayna waa ku xiran yahay. Waxaan u arkaa in Abuuja lagu haysto cadaalad darro. Haddii ay dowladda ama dadka xirtay ay u arkaan in Abuuja uu yahay dembi leeyahay, waxaan codsanaynaa in maxkamad la keeno oo cadaalad uu helo Abuuja. Abuuja iyo inta la midka ah ee xaqdarrada haysana waxaan leeyahay Ilaahay cadaalad ha siiyo. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay aniga shakhsiyan ka Shaasha ahaan, Abuuja haddii uu ka dhalan lahaa reeraha afarta ah ee Soomaaliya maanta ku boodbooda, inuusan saacado xirnaan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abuuja inuusan saacado xirnaan lahayn. Dhowr iyo 40 maalmood wuxuu u xiran yahay. Adoo reerkaasa miyaa intaad weriye noqotay haddana warka noocaasa sheegi kartaa? Waana ayaan darro. Waxaan ha laga waantoobo, waddanka ha loo sinaado, cadaaladda ha la qaato. Abuujana haddii aad dembi ku haysaan, maxkamad horkeena. Haddaadan ku hayninna, war annagaa raalli ku he, sidiisa ku soo daaya. Waan ogeyn cidaad xerateen inaadan raalligelin ka bixinin. Oo aquulu qawli hada.
Kamid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan uga codsanaynaa in xorriyaddiisa la siiyo wariye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho. Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyaddiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil. Annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
Dhacdadan waxay bilaabatay 29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafeynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 sacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowda sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas oo ay geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan Suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, maahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar, oo marna aad qalab dhiganaysid, marna aad ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay'adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maxamed Cabdiwahaab Nuurne oo ku xiran awood sheegasho iyo ku tagrifal iyo ma samayn kartid, in ay fiiro gaar u yeeshaan, xorriyaddiisana ay siiyaan. Intaasaan ku soo koobaa, wabillahi towfiiq.
Ma raba inaan ku dheeraado, dad iga aqoon badanaa inta badan waxa jira ka hadlay. Waxaan rabaa laakiin inaan xoojiyo arrinta ah leeyahay cadaalad iyo cadaalad daro. Arrinta horta waxaa la rabaa inay ka jawaabto, ay ka jawaabaan hay'adaha cadaaladda ee dalka. Weli ma aanan arkin qof shaksi muwaadin ah oo intaan maalmood xiran, iska badaa ninkan oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka mid ah ama hay'adaha dalka marka la yidhahdo hay'adda afraad ee waddan uu leeyahay ayaan awooddeena u bawac dhignaa aaba nahay. Haddana muhiimaddu waxay ahayd dhibaatada taagan horta marka koowaad in la ifiyo way qurux badan tahay. Haddii dembi wariyuhu wuu gali karaa, malaa'ig ma ahan. Haddii uu dembi galaa, muhiimaddu waxay ahayd wasaarad warfaafineed baan anaga hoos tagnaa. Absolutely, anigu ka Sharmaarke ahaan waxaaba u arkaa in meel ka dhac ay tahay in haddii wariye qalad uu galaa, isla markii in qof alaal qofka doona ama qofka u dhow inuu iska soo xirto wariyaha. Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam buu waddanka u leeyahay, waan aaminsannahay. Dalku dowladuu leeyahay, waan aaminsannahay. Laakiin waxaan u baahannaha waxay tahay in hay'adaha cadaaladdu ay shaqeeyaan. Wariye Abuuje waa inuu cadaalad helaa. Dhammaan waa lagu celceliyey ereygaas, laakiin waxaan leeyahay in waxaan anigu ka Sharmaakahaan saddex meelood laba meel aan aaminsanahay inaysan madaxda sare dalka aysan ka warhaynin. Haddii ay ka warhayaan oo arrintaa laga aamusayn, waxaan u arkaa meel ka dhac waddanka oo dhan u soo hoyatay, waa guuldaro waddanka u soo hoyataan u arkaa. Haddii arrintaa iyadoo laga warhayo 44 cisho uu wariyo meel ku xiran yahay, iyadoo aan su'aal la weydiinin, ayadoo aanan muxuu ahaaye maxkamaddii la keenin, iyadoo hay'adihii ammaanka markaad qofba qof kala waraysta uu ku dhahay kama warhaayo, qaybna ay leeyihiin dembi laguma haayo, berime saadan baa lasoo deenayaa, saadan baa lasoo deenayaa, nagula wareeriyey. Waxaan codsanayaa waxay tahay wasaaradda hay-adaha cadaaladda waxaan ka codsanaynaa Abuuje inuu cadaalad helo. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya uu hogaaminaya Wasiir Maareeyan, waxaa leeyahay wasiir, idinka ayaa waxa waaye warbaahinta idin hoos yimaada, gaar ama dowli waxay ahaadaanba, laakiin muhiimaddu waxay tahay dhacdo kasta ay dhacda waxaan annaga ku qanacsanahay in wasaaradda warfaafinta ay wax naga weydiiso. Annagana waxaan ku qanacsanahay waxa wasaaradda warfaafinta ay naga weydiinayso inaan ka garbaxno. Wariyuhu waa qaldami karaa, waa bini aadam, laakiin in qof alaal qofka doono inuu iska soo xirto oo meel uu isaga haysto, anigu taas cadaalad uma arko. Waddanka dowladda ka jirto, waddanku madaxuu leeyahay, waan aaminsannahay, laakiin waa in wariye Abuuje uu helay cadaalad. Waxaan ogaanaynaa in 24 saac soo socod gudahoodu in wariyahaasi hadallada maanta mas'uuliyiinta iga sareysay guud ahaanta ay ka jeediyeen in jawaab cad aan keenno. Waalidiinta wiilka dhalayaa joogo, ubadkiisaa joogaan, dad kala dhashaa joogo, guud ahaan annagana kama marin isaga yaa waxaa waaye tulkiisaan nahay. Yaan loo arkin wariye Abuuja tol ma laha, ma jirto. Saxaafaddu waa tol, way midaysan yihiin. Intaan waxaan ka wardhowrayn mar kasta hay'adaha ammaanka aan la kulmno, hay'adihii cadaaladda ama garsoorka qaybtood aan la hadalno, maalin maalin ka dambeysaa loo dhigaya. Laakiin maanta bahashu way isku soo biishood, runtay taagan tahay. Waxaan rabnaa cudurkii coronavirus lahay ee jiro oo aan aaminsannahay bishii Ramadaan ee Ramadaan, bishii Ramadaankii aan ugu soo dhow. Ninkan waa hoggaanka guri dhan ayuu hoggaan u yahay, saddex ilmoo leeyahay, waa abba Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay ninka inuu cadaaladda helo, waxaan u baahannahay inuu cadaaladda helo.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Higsi, waxaan codsanayaa in weriye Abuuja, tafatiraha idaacadda Higsi, xorriyaddiisa la siiyo. Sidaan la socono, weriyaha wax dembi ah ma lahan. Hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda nabad sugiddu, waxay sheegtay inuusan dembi lahayn, laakiin soo deesmadiisa kadib wuxuu 45 habeen xabsi ugu jiraa, su'aalaa lagu soo weydiinaya oo caawa xaafaddaada waad u soo laabanaysaa ama gurigaaga waad ku soo laabanaysaa. Qof muwaadin in lagu wado isla caawa waad soo laabanaysaa, misna wax dembi aan lahayn haddana la xiro, weliba uu xabsi ku jiro muddo markaa 45 habeen ah. Waxaan codsanayaa, cod dheeraan dowladda uga dalbanayaa, wasaaradda warfaafinta, guud ahaan dowladda iyo oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, in weriye Abuuja cadaalad la siiyo. Weriye Abuuja cadaaladu u baahan yahay. Waa markii saddexaad oo hay'adda NISA keliya ay xirto.
Isla markaana ay jug gaarsiiso xitaa bishii Ramadaan 29-kiisa, isagoo sooman ayaa gaari lagu horjaray, kadibna waa la dhibaateeyey. Cid ka hadasho hay-adda NISA ma jirto. Dhibaatadaas iyadoo markaa lagu sabarsiiyey weriyaha ayuu haddana dhib kale la kulmay. Laba mar ayaa la xiray muddo kooban oo 4 ama 2 toddobaad gudahood ah, 45 habeen. Marka in qof bilaa sharci uu ku xirnaado waa wax laga xumaado. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa, haddii aanu nahay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda Higsi, anigoo ku hadlaya maamulka idaacadda, in weriyaha xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45-ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaaw ahaan waxaan ka mid ahayn weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jiray lagu tumanayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriya Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan dareemaynaa in weriyaal kale oo la xidhay la sii daayey, laakiin asaga weriye Abuuja oo aynu dareemayno in muddo intaa lag uu xidhan yahay. Kashilaaw ahaan iyo dhammaan warbaahinta Muqdisho ku dhaqan waxay cod dheer ku sheegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad ee awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 45 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsugiddu noo sheegtay inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay. Waxaan ka mid ahaa weriyaashii ugu tegey godka Jilacow. Waxaa la sheegay inaan wax dembiya loo haysan, haddana isagoo la sii daayay ayaa dib si sharci darraa loo soo xidhay, waana uu xidhan yahay ilaa hadda. Meel uu ku xidhan yahay ilaa hadda lama oga. Waa dareemaysaan, waa aabbe madiya, waa madi, haddana waa aabbe saddex carruura dhalay. Wuxuu u shaqaysanayay carruurtiisii. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ku dhaqan magaalada Muqdisho, aan ka tahriibin waddankiisii ku dhaqan. Haddii laakiin lagu takrifalo oo sifo sharci darra ah uu intaa u xidhnaado, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaad dareemaysaa in waddanka aad mas-uuliyadda u tihiin in wax badan ay qabyo tahay. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xorriyaddiisii dib loo siiyo oo si hagarli'iya ama si aan shuruud ku xidhnayn in dib loo siiyo. Haddii uu dembi galana cadaaladda la horkeeno. Waddanku cadaalad buu leeyahay.